Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka Dabagalka Wararka idinkugu hayana waxaa ka mid a shirka guddiyada farsamada ee kasoo shaqeynaya qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Baydhabo. Guddiyadaasi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana maanta ay tageen magaaladaasi Baydhabo. Warbixinadii ugu dambeeyey ee shirkaasina barnaamijka ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu saxiixay dhismaha sharciga Golaha Adeega Garsoorka dalka, ka oo magacyadooda iyo xubnahaba la shaaciyey, madaxweynuhuna uu saxiixay. Sharci ahaanshaha Golaha Adeega Garsoorka ayaa muran fara badan dhaliyey, waxaana si weyn ugu soo horjeestay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa Golaha Adeega Garsoorka oo uu muran badan ka jiro dhismihiisa. Qodobada kalena waxaa ka mid a xubnaha musharaxiinta ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in maalinta Jimcaha ay soo aadan ay qabanayaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana hoggaanka dowladdu ay ku eedeynayaan in wakhtiga uu ka dhammaaday, doorashadiina la qaban waayey. Waxaana ay sheegeen in banaanbaxaasi uu ka bilaaban doono Jimcaha magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhalan kara amni ahaan iyo deganaansho ahaan banaanbaxyadaasi haddii ay magaalada ka bilowdaan? Falanqeyn ayaan idinkaga soo tabinayaa qodobkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkuga hayaa. U diyaar garooba mar kale barnaamijka Dabagalka Wararka. Hagaag, mar kale isbaqalaarag wanaagsan. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabe, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhistay Golaha Adeega Garsoorka dalka Soomaaliya. Dhowaana madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saxiixay Golaha Adeega Garsoorka. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn arrintaasi ugu soo horjeestay, iyadoona codkoodu ay ku biiriyeen, islamarkaana dhankooda ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta sida weyn dowladda u naqdinaya ee Golaha Midowga Musharaxiinta. Haddaba sharci ahaanshaha dhismaha adeega golaha garsoorka ayaan ku samayn doonaa falanqeyn, waxaana inagala qaybgelaya Abukaate Cali Xalane oo ka mid ah sharci yaqaanada Soomaaliyeed. Stuudiyaha barnaamijka Dabagalka Wararka telefishinka Universal ayuu gula sugaya. Abukaate, marka hore aan kusoo dhaweynaya.
Waa kaa guddoomay soo dhaweyntaada.
Waayahay, xubnaha Golaha Adeega Garsoorka ah uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya sidee bay ku yihiin sharci, sideese ku yihiin sharci darro? Bal inoo sharax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Cabdicasiis, waxaa waaye intaynaan u galin horta su-aashaada, waxaa habboon dadweynaha in la gaarsiiyo baahida taagan si loo helo cadaalad. Markaad fiirisid isbedeladii hore ama nidaamyadii hore usoo jiray, waxaa imaan jirtay mararka qaarkood in loo baahdo guddi ama gole go-aan ka gaaro meelaha u baahan isqabadka, meelaha u baahan xalinta khilaafaadka ama isqabadyada. Markaad fiirisid, waxaa waaye inta aynaan u galin dastuurkan hadda kumeel gaarka ah oo golihiisii aqalka sare ay xoogaa isleeyihiin, waxaa waaye culeysaa ka jiro ama annaga ma helin xuquuqdii aan ku lahayn, inaan fiirino waaye maxaa soo maray dalka oo gola ama guddi ama nidaam garsoor cid ka shaqaynaysa ama adeeg u ah maxaa soo maray, in gadaal loogu laabto waaye taariikhda. Markii aad fiirisid xeerka nidaamka garsoorka ee 62-dii, wuxuu ka hadlayaa waxqabadka iyo waxtarka golaha ay leeyihiin.
Haddii marka la fiiriyo waxtarkooda iyo waxqabadkooda, waxaa meesha ka baxayo xujadan yaroo ah ma la samayn karaa, yaa samayn karo, sidee loo samayn karaa, qaabkii la rabay looma marin, xujadaas ahaa meesha ka baxayso. Sababta aan saas u leeyahay waxaa waaye, waxaa jira sharci number 38, 5-tii bishii Abril 1972-dii, mar dalka Maxamed Siyaad Barre oo madaxweyne ka ahay ayaa waxaa dhacday in loo baahday guddi sare oo ka tala bixiyo guuxa iyo qaylada ka yeeraysa garsoorka. Markaas ayada ah waxaa la sameeyey saddex xibnood uu sameeyey madaxweynaha berigaa joogay, oo saddexdaa xibnood laba golaha sare ay ka tirsanaayeen, nina uu ahaa professor oo jaamacadda wax ka dhigo oo aqoon duruqsanna u leh qaanuunka dalka. Marka waxaa dhacday madaxweynaha markii dacwooyinka maxkamadaha ay ka soo baxaan kabacdii asaga la soo gaarsiin jiray, kadib marka wuxuu fiirin jiray, taladooda uu qaadan jiray, markaasuu ku raaci jiray dadka ayaga ah. Sidoo kale waxaa la sameeyey garsoor loogu magac daray garsoorka dadweynaha, oo qayladhaanta markay badatay ayadana loo baahday in dadweynihii bacdamaa cidda loo adeegaya ama shaqada loo qabanaya ay ayagu yihiin, qaanuunkana uu xaq u siinayo in dacwooyinka furan ay imaan karaan, ay dhegeysan karaan, haddana janis waxaa loo siiyey inay qayb ka noqdaan garsoorkaas asaga ah. Markaan intaas marka ka baxno oo aan intaas ka rogno, waxaa jiray nidaamyadii isbedbedelka ahay ee soo maray dowladdii kacaanka kadib. Waxaa soo maray madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii inuu sameeyey guddi oo ugu talagalay laba qareenna wuu sameeyey, wuu ku kabay garsoorayaal maxkamadda sarena guddi ahaan uu u sameeyey. Guddi ama golo waxay ahaayeen oo adeeg garsoor. Marka baahida loo qabo markii la fiiriyo sax ahaanshaheeda, Farmaajo midda uu sameeyey ee ma ku saxan yahay? Waxaa waaye qaanuunka markaad fiirisid qodobka 135 ee dastuurkan wuxuu tilmaamayaa muddo 30 maalmood ah in lagu dhiso. Marka waxaa cajiib ah muddo 30 maalmood ah guddigaasi markii macnaha markii lagu dhawaaqay ama la qoray lasoo gudbiyey, sida guddiyada kale oo maanta shaqeeya kale xuquuq la leeyihiin, waxay ahayd berigaas ayaga ah in laga dhex arka meesha ayada ah. Marka waa ku saxsan yahay inuu sameeyo, weliba waa soo daahiyey, waxay ahayd hortiisa in la sameeyay ahayd.
Waaya, haddii sidaasi ay tahay, qeyb ka mid ah golaha sharci dejintana aana lasoo marsiin ama aysan soo meelmarin golahaasi, sidee bay tahay sida ay ku shaqaynayaan?
Ha, waxaa waaye Cabdi, markii aa fiirisid horta qodobo yar yaroo inta isku noqonoqonaya looga hadlayaa, 110, 111, haddana 111 xarafka a ilaa 112 oo marka dambe ah. Marka markaad fiirisid ayaga marka horeba marka qeexitaankooda uu sheego 110, waxaa loo gudbayaa 111. 111 wuxuu leeyahay labada aqal inay soo maraan waaye. Waa sax, way jirtaa inay labada aqal soo maraan, waa ay tahay, waa qoran tahay, laakiin meeshan waxa yaalla waxaa waaye haddii haatan siyaasaddii dalka ay tahay mid cakiran, garsoorkana uu yahay mid ka madax bannaan xagga siyaasadda, baahida mujtamaca Soomaaliyeed ay u qabaan inay helaan cadaaladna ay meesha taagan tahay, waxaa la fiirinaa qodobka ugu horeeya ee dastuurka in la ilaaliyo maslaxadda caamka ah iyo danta guud oo la xoojiyo sidii lagu dhisi lahay ama hore loogu mari lahay haykalka garsoorka si uu u helo madax banaanidiisa. Marka taasaa muhiim ah, taasaa la fiirinaa. Tan kale waxaa habboon ayadana in la fiiriyo marka laga hadlayo 112 magacaabistiisa yaa keenayo golahan? Wasiirkii cadaaladdaa keenay. Marka mar hadduuba wasiirkii cadaaladda uu keenay oo golihii fulinta uu ka mid yahay, aqalkii golihii shacabkana lasoo marsiiyey, madaxweynahana uu ma garanaysaa Dekreetadii ama awooddii uu lahaay oo u isticmaalay, waxaan filaa aniga inay tahay golaha aqalka sare inay taageeraan aan filaayay. Sababtu waxaa waaye lagama keenin nimanka ayaga ah gobolladii, lagama keenino madaxweyne goboleedyadii ama maamuladii jiray oo hadda sharciga ahoo dhisani ma ayan soo gudbinin. Dad ay keensadeen ma aha, dad ay rabaan inay ka fiiriyaan siyaasad ahaanne dadka meeshan ku jiro ma aha. Marka sidaa darteed waxaa muhiim ah in ay socdaan. Sababtu waxaa waaye xalka la rabaa ka weyn. Golahan hadda aqalka sare ka hadlay golaha adeega garsoorka, sida adiga aad sheegtay, waxaa dhici karto inay cabashadooda ama culays uga yimaado shaqooyinkooda inay u gudbiyaana mustaqbalka dhici karto. Marka si loo helo madax banaani garsoor, golaha in la helo muhiim waaye. Marka waxaa ka weyn muhiimaddaa ka weyn.
Way waddo noocee ah ayaa loo marayaa marka la dhisayo golaha adeega garsoorka oo madaxweynuhu dhowaan saxiixay, welina muran uu ka jiro dhismaha golahaasi loo maray oo dadka musharaxiinta ee kasoo horjeeda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha yidhaahday muddo xileedkii waa ka dhammaaday, wax ma lahan awoodo sharciyadeed ah? Madaxweynuhu dhowaan uu soo saaray, weliba waqtigii muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Sharci ahaanshaha bal halkaas iftiimi.
Horta waqtiga lasoo saaro waxay ahayd waqti oo munaasib ah. Waxaan filaa inay ahayd 30-kii bishii 12aad 2020-ka. Tan kalena waxaa waaye golaha waxqabadkiisaa la fiirinaa. Ma aha golo u adeegaya madaxweyne ama golo u adeegaya aqal hoose ama siyaasiyiin u adeegaya amaba kasoo horjeeda cid kale ma aha. Golahan waxaa waaye golihii nasteexin lahaa ummadda Soomaaliyeed baahidooda iyo dhibaatada ay qabaan. Taas waxaan u leeyahay waxaa waaye aniga waxaan ahay dadka ee ku howlan waqti badanna geliyo garsoorka. Marka mar haddaan ahay dadka ku howlan ee waqtiga badan geliya garsoorka, waxaan arkaa dadka inay u baahan yihiin in ay helaan meel ay ku neefsadaan. Marka halkii laga soo kaxeyn lahaay xildhibaan oo garsoorka lala soo aadi lahay ama xafiiska xeer ilaalinta ama ruux kaloo mas-uul ah lasoo kaxeysan lahay, waxaa habboon in qofka loo daayo waddadii uu u mari lahay in uu ku helo cadaalad. Sameynta waxaa tiri sidee loo maraa sameynta? Sameynta sida loo marayo dastuurkaa tilmaamayo. Dastuurkana wuxuu u tilmaamay in wasiirka ay quuseyso golahan ayaga, guddigan ayaga ah. Wuxuu ka mid yahay horta guddiyo fara badan uu ka mid yahay. Ciddiis ayada markaasito shaqadeeda ay hoos imaaneysa inay soo propose garayso ama ay soo gudbiso. Markay soo gudbiso kabacdi golaha wasiirada ay ka baaraan degaan, kabacdi ayaga isku raacaan sameyntiisa iyo qaabkiisa, dan loo soo gudbiyo waxay ahayd golihii shacabka. Golaha shacabka markuu arko kabacdiyay ahayd inuu u gudbiyo aqalka sare. Aqalka sarene waxaan filaa in aqalka sare gudbintiisa ayan ka imaaneyn, aynan ka imaan lahayn haddii loo gudbin lahaa xataa diidmo. Sababtu maxaa waaye? Sababtu waxay tahay guddiga sagaal uu ka kooban yahay, sagaalkiisiina hadda tiradii badneed waa la magacaabay, waana la qoray oo la baafiyey. Madaxweynahana wuxuu ku soo saaray dekreetadiisii. Marka nuxurka waxaa waaye ma qaban karaan waaye hawshooda. Marka ma aha aqalka sare quality control ma aha ciddii qaban lahayd inay shaqadii qaban karaan iyo inaysan qaban karin ma dhahayo dastuurka. Dastuurka wuxuu leeyahay labada aqal, aqalka hoose markuu sameeyo inuu kala tashto aqalka sare, aqalka sarene ama uu ku raaco ama uu ku diido. Laakiin culayska taagani waxaa waaye aqalka sare weli waxay luminayaan fursadda ay heleen ummadda ama shacabka Soomaaliyeed. Jaaniska maanta ay heleen ayay aqalka sare luminayaan. Marka waxaa habboonaan lahayd in ay ka laabtaan booska ay joogaan, ay u fasaxaan inay horey usii socdaan.
Ugu dambeyntii, golahu ma leeyihiin waqti ama mandate ay ku shaqeeyaan mise ma la bedeli karaa?
Su-aashaas waxaa waye su-aal aada muhiim u ah ay dadku fahmi karaan.
Horta golahan ma aha golo joogto ah oo boqortooye ahoo meesha haddii loo magacaabo ay sii fadhinayaan ma aha. Waqtiyay leeyihiin, waqtigooda waxaa waaye waxaa tilmaamayo dastuurkaa tilmaamayo, waqtiyaa lagu dhisaa waana ka dhacayaa waqtigooda. Marka mar haddii ay waqti leeyihiin, ayan ahayn dad joogi karo, ay u fasaxan yihiin ayaga ruuxooda shaqada markii ay hor yimaadaan inay dhihi karaan shaqadan ma ka bixi karno, ay u fasaxan yihiin midkood haddii ay ku timaado maxaa la dhahaa in uu xanuun uu sheegan kariyo, uu xanuun ahaan uga bixi kariyo. Marka mar haddii ayba geeri ay uga tagi karaan oo aanan la dhehaynin qofkaasi ha lagu bedelo qof kale oo ay noqonayso qofkii u qalmo markaas la keeni karo, Cabdi, waxaa habboon in loo daayo waktigooda, waktigay ku dhismeen, waktiyayna ku baxayaan. Marka muddo xileedkooda waxaa habboon in la sii daayo ayadoo la fiirinayo maslaxadda caamka ah ee aanan la fiirinin legdanka siyaasadeed.
Aad aad moosan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Abukaate Cali Xalane oo inala falanqeynayay sharci ahaanshaha golaha adeega garsoorka oo dhowaan saxay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana xubnaha golaha aqalka sare ay ka soo horjeesteen dhismaha golahaasi garsoorka dalka. Falanqeyn ayuu nagula sameynayay. Weli waxaa la socotaan barnaamijka dabagalka wararka. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Midowda golaha musharaxiinta ayaa ku baaqay in maalinta Jimcaha ay soo aadan magaalada Muqdisho ay ka bilaabi doonaan banaanbaxyo markaasi ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, aragtiyadoodana ay ku cabiri doonaan, islamarkaana bartamaha magaalada ay ku qaban doonaan banaanbaxyadaasi sida Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaana ay sheegeen inay ka soo horjeedaan muddoxileedka dhammaaday ee hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Gelle, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta madaxweyne, ayaa saxaafadda u sheegay in maalinta Jimcaha banaanbaxaasi uu jiro, musharaxiintana ay cabiri doonaan fikirkooda iyo aragtidooda markaasi ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay islamarkaana uu ku baaqay in ammaanka la sugo xilliga uu dhacayo banaanbaxyadaasi.
Shirkan jaraa'id waxaan ku matalaa Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oon afhayeenkoodii ahay. Waxaan rabnaa inaan qabanno maalinka Jimcada ah, sidii shalay toba aad la socoteen Soomaaliya meel kastood joogtaan, warbaahinta aad kala socoteen, inaan qabanno shir isu soo bax, inaan qabanno mudaharaad, inaan qabanno aan uga hadlayn xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah oon dagaal iyo dirir aan loola jeedin. Waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinayo inay hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan. Waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer aan la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay. Mudaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waaye inaan ugu ifino waddada ay tahay xaaladda murugaysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya, habka looga bixi karo, meeshay uga bixi lahaayeen waddada murugada, meeshay uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa. Mudaharaadkaas mudaharaad la qarinayo ma ahan, mudaharaad banaanka yaalla waaye, mudaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayno waaye inay kasoo qayb galaan, mudaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan. Waa mudaharaad dastuurku kafaalo qaadayo, xuquuqda dadka uu siinayo, xuquuqdaa bay qayb ka tahay. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane, xaggee mudaharaadka u socdaa, xaggee mudaharaadka u socdaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Mudaharaadka had iyo jeeraal waa la qabtaa, dowladdu waa ay qabataa, wayna qaban jirtay. Mudaharaad taageero ah oo deg deg lagu abaabulo, mudaharaad muddooyinkii lasoo dhaafo idil haba yaraatay, gaar ahaan 4 sane ugu dambeysay, wax brobleemo ah ama wax rabshado ah ama wax dhibaato oo ka dhashay ma aanay jirin, waayo waa la ilaalinayay. Annagu haddii aan nahay murashaxiintii ma aanan carqaladayn mudaharaadkii ee dowladdu ay samaynaysay.
Cunfi kale ma aan hortegin, gacankadal kale ma aan hortegin. Waxaanu arkaynay dadka Soomaaliya xaq inay u leeyihiin markay doonaan inay isku soo baxaan, aragtida siyaasadeed ay doonaan inay taageeraan, amba cid markaa xukunka joogta ha noqoto, amba cid markaa aan joogin ha noqote. Caqligal caqligu ma keenayo marka in rabshada ay ka dhacaan mudaaharaad annagu aan wadano oo annaga rabshadana ay naga timaado. Laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asaga inuu arbushka sameeyo, asaga inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiiyo, asaga inuu mashaakilaadka sameeyo ayay u muuqataa. Waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo. Waxaan u gudbinaya hay-adaha nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbinaya. Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun oo ku mudaaharaadayo. Ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro, amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro, laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah, goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan. Dadka jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaa bay ka mid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushaya laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arkay laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin, iyaga aan la arbushin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda, aan la waxyeelayn, waa waajib dastuuri ah, waajib shaqo booliiska saaran. Waxaan rajaynayaa, aqoon durugsan baan u leeyahay, waxaan ogahay xirfadda uu ku shaqaynaya inuu yaqaano muwaadiniinta si isla siman inuu uga adeego booliiska inuu ka shaqeeyo ayaan rabnaa. Waxaan la hadlahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka. Waa ogahay amniga dibadda ay qaabilsan yihiin, laakiin duruufaha Soomaaliya ka jira awgeed wax badan oo badan ay gudaha ka qabtaan oo adeeg ah. Adeegaas haddana waxaa la rabaa oo taliya Odawaa waxaan ka rabnaa in adeegiisa uu ku aadiyo u adeegidda muwaadinka Soomaaliyeed ee ku aadan in uu bad qabo oo meesha uu rabo uu tago oo cidow doono uu ku mudaaharaado, cidow doono uu mudaaharaado. Waxaan la hadlayaa, ku xijinayaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaan leeyahay hawshaadu amba hawsha hay-addaadu waa inaad keentaan xogta cadowga ood fashilisaan qorshooyinka uu leeyahay. Waxaan qiraynaa inaad adeeg dhammaystiran u qaban jirteen mudaaharaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu taageerayay markii uu madaxweyne ahaa, haddana aad u heelantihiin. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa inaad u heelanaataan ood u adeegtaan ood fashilisaan qorshe kaste oo cadowgu la damacsan yahay mudaaharaadka maalinta Jimcada dhacayo. Inaad idinku carqaladaysaan ambaad kala daadisaan ambaad ka hortagtaan iska daaye, waxaa laydinka rabaa oo waajib howleedkaaga ah adiga inta kula shaqaynayso in aad hubisaan badqabka ee dadka mudaaharaadayo, madax ha noqdaano iyo dad mutadaahiriin ama dad soo baxay ha noqdaano. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta asagana sidaa ayaa laga rabaa. Waxaan xasuusinaa madaxweynaha xilku ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, amaro badan oo Villa Soomaaliya ka soo baxay waxaa wax lagu yeeleeyey oo lagu dilay dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Amaro gaadma ayaa ka baxay. Gaadmada waxaa la soo gaaray xilligii la joojin lahaa. Siyaasad baa laga hadlayaa, dalka isa socodkiisa baa laga hadlayaa, badqabkiisa baa laga hadlayaa. Waa inaan la bixin amar gaadmo ah oo dad mas-uuliyiin ah iyo dad mutadaahiriin ah oo nabad ah lagu waxyeeleynayo. Taasna waan ka digaynaa sidii hore inaan wax lagu wadin oo aan dadka la gaadin, oon dalka la dumin, oon dadka la isku dirin. Wixii rabsho ah ee meeshaa ka dhasho mas-uuliyaddeeda koowaad, labaad, boqolaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha xilku ka dhammaaday, ayaa iskale. Dhaqanka aan naqiina waxa uu yahay in siyaasiyiinta la maago, siyaasadda la maago, deganaanshaha la maago, dadka isla socodkiisa la maago, ummadda la cabsiiyo. Ballanta bulshada Soomaaliya waxaan leenahay, waxaa noo ballan ah Daljirka Dahsoon, mudaharaadka maalinta Jimcada ah. Mas-uuliyiintu way uga hormarayaan, annagaa uga horeyno. Golaha Midowga Murashaxiinta mudaharaadkaas ay horseed ka noqonayaan, waxayna uga hadlayaan arrimaha murugaysan ee doorasho la-aanta ah iyo sii siqidda qaranka Soomaaliya uu kusii siqayo hab kale talisnimo ah oo loo maray wadiiqooyin aad iyo aad u guracan, iyadoo waddo kastoo loo maro kale talisnimona ay guracan tahay.
Weli arrimaha ayaan ku guda jirnaa. Haddaba banaanbaxyadaasi haddii ay ku baaqeen Midowda Musharaxiinta, islamarkaana magaalada Muqdisho oo la daalandhacaysa xaalado amni darro, maalmaha qaarna ay dhacaan dhibaatooyin nabadgelyada liddi ku ah sida qaraxyo iyo dilil, maxaa ka imaan kara mar haddii ay bilowmaan banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo?
Maxaase la gudboon musharaxiinta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda aragti ahaan ay ka aragti duwan yihiin xubnahaasi siyaasiyiinta ah ee doonaya inay ka qayb galaan tartanka doorashada? Sidee u arkaan bulshada qeybaheeda kala duwan? Waxaa arrimahaasi wax ka weydiini doonaa Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed oo qadka telefoonka si toosa ugu jira. Cabdulaahi Maxamed Shirwac, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka telefishinka Universal. Sidee bulshada rayidka u aragtaa in banaanbaxyo ay ka curtaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku baaqaan garabyada dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo horjeeda, sida weyna u naqdiya? Maxaase amniyan ka imaan kara banaanbaxyadaasi haddii aysan dowladdu qayb ka ahayn?
Waa mahadsan tahay. Waa su'aal muhima oo mudan in musharaxiinta iyo dowladdaba la weydiiyo, gaar ahaan hay-adaha amniga qaabilsan. Waa runtaa inta aada sheegtaba way jiraan. Magaaladan amnigeedu waayahan waa aada buu usoo liidanayay. Muxuu ahay, shilal baa dhaca dil ah oo aan la aqoon cidda ka dambaysa. Waxaa jira qaraxii baa jira. Magaaladu kulligeed way xabisan tahay oo muxuu ahay meel walbaba waxaa yaala dhagax iyo muxuu ahay shamiitooyina la dhigay. Marka magaalo sidaas ah dabcan amnigeeda dhan uu halista ku yahay, waa la banaanbaxa markii la yidhaahdo cabsi baa imaaneysa, cabsi ayaa imaanayda. Marka annaga mowqif ahaan bulshadayda waxaan qaadan karnaa waxa waaye, annagu banaanbax nabadeed asal ahaan maba diidi karnaba. Waa mid waaye, waa mabdi'iyan waaye. Waxaanu qabnaa dad weynaha iyo muwaadin kastaahi inuu shucuurtiisa si nabada usoo bandhigo oo uu slogan soo qaato ama tabeella uu soo qaato hadduu keligiis yahay, hadday badan yihiinna ay soo qaataan oo markaasi ay meel isugu yimaadaan oo ay muujiyaan in muxuu ahaa waxa ay tabanayaan inay sheegaan. Taas waa xuquuq muwaadinku uu leeyahay oo dastuuri ah. Marka annagu bulsho rayid ahaan kama hor imaan karayno, laakiin waxaanu qabnaa in xaaladda la tixgeliyo oo muxuu ahay maadaama aan suuqii iyo wadadii iyo wixii ay jiraan xoogag muxuu aha mataqaanaa ama dawladda diidan ama muxuu ahay mucaaradka diidan ama dadku inay soo banaan baxaan diidan inay jiraan oo aysan mid iyo laba aysan ahayn. Waxaan soo jeedinaynaa waxa weeyaan in musharaxiinta iyo hay-adaha amniga qaabilsan ay isla qorsheeyaan sida qaabka ugu wanaagsan oo isagoo nabada uu ku dhici karo inay isla qorsheeyaan oo aysan noqonin in la siyaasadeeyo yacni xuquuqda asaasiga ee muxuu ahay muwaadinku uu leeyahay ama shacabku guud ahaan oo wada leeyahay, inaan marnaba la siyaasadayn. Waxaan kaloo aan sheegaynaa waxa weeyaan in mas-uuliyadda amniga haddii ay tahay yacni muxuu ahay dhimasho dad la dilo, haddii ay tahay dad la dhaawaco, hanti la burburiyo, waxaas oo dhan iyo shaksiga Soomaaliga ah waxaa ka mas-uula dowladda ayaa ka mas-uula oo dabcan kaashanayda qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay leedahay. Marka annaga saas ayay noogu muuqataa.
Waayahay, sidee bay kula tahay haddii banaanbaxyadu bilaabmaan, la joojin waayo, dowladdii laga cawdo, talo faraha ka baxdo, mas-uuliyaddaas xaggee bay ku dhacaysaa?
Waan kuu sheegay, mas-uuliyadda amniga sideedaba dowladda ka mas-uul ah. Dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha amniga ayaa ka mas-uula amniga waddanka, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo ay joogaan. Marka horta mas-uuliyaddaasi hadda maxuu ahay cid kale lama saara, cid ku caawido oo gacan ku siida mooyaane, mas-uuliyaddaasi hay-adahaas iyo dowladda federaalka ayay saaran tahay. Laakiin waxay ku saaran tahay sharciga gudihiisa, sharciga ka banaankiisa kuma saarna. Qofka muwaadinka ah ee sool aadaya ama isbitaal aadaya in jidka laga celiyo maaha, waa in la baaro horena loo sii daayo. Marka mas-uuliyaddu ma qaybsana. Musharaxiintana haddii meesha dhibaata ka dhacdo iyaga qudhooda mas-uuliyad baa ka saaran.
Waayo iyagaa ku baaqeen. Marka sababtaas waaye sababta aan u leeyahay ha la wada hadlo, ha la isla agaasimo, ha la isla joogo, muxuu ahaa mataqaanaa, sidaas ayuu ku dhici karaa banaanbax nabadii uu ku dhici karaa. Laakiin dad iska soo horjeeda oo laga yaabo inaysan isku meelna u wadin, qoryana isu haystaan, yacni ma abaabuli karaan banaanbax nabadeed, ma wada abaabuli karaan.
Marka waxaad ku talinaysaa in dhinacyada dowladda iyo midowda musharaxiinta oo mowqifkoodu hadda dowladda sida weyn ugu soo horjeeda in banaanbuxu wadatashi ay ka galaan si nabadda loogu fara adeego.
Ha, waxaan dhihi lahaa hay-adaha amniga qaabilsan ee dowladda, musharaxiintu waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa dad uu soo istaagay inay u tartamaan jagooyinka jagada ugu sarreyda waddanka, waana muwaadiniin. Marka inay soo istaageen oo ay dowladda ka fikri duwan yihiin kama qaadaydo xuquuqda ah inay bannaan baxaan, bal dowladda ayay waxay xoog waxay saaraydaa waajibaad ah in ay ilaaliyaan iyagana amnigooda iyo dadka ay u yeerayaan labadaba inay ilaaliyaan. Marka annagu xaaladda jirta darteed ayaan u leenahay ha la wada hadlo, ha la wada agaasimo, si nabadana ha u dhaco.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka ayuu ahaa oo telefoonka igugu waramayey. Ugu dambeyntiina qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa caawa fiidkii ka furmay kulamadii ugu horreeyey ee guddiga farsamo ee loo xil saaray in ay soo abaabulaan shirarka wadatashiga qaranka ee lagaga hadlaya khilaafaadka doorashooyinka dalka. Xubnaha guddiyadaasi oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana halkaasi ay ku yeesheen kulamadoodii ugu horreeyey oo uga furmay maanta halka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Baydhabo, Muxudiin Xusni.
Guddiga farsamada ee doorashooyinka dalka oo shalay uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo gelinkii hore ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa gelinkii dambe ee maanta shirkooda ka furmay xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo. Shirka ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay oo aalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona kula dardaarmay guddiga farsamada ee doorashooyinka dalka in ay masiirka dalka ay ka shaqeeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wafdigan ee guddiga farsamada markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo gelinkii hore ee maanta saxaafadda la hadlay, isagoona guddiga soo dhoweeyey.
Wayba geeka magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadiiray wafdigii oo wafdi farsamada oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maalintii shalay hayta la magacaabay. Wafdigaas oo ka kooban ku shal socda dhammaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Xubnahaas oo geeka meel raaysa nabadgelya Nigeria waylana hadhowaada. Wayba meel raay Baydhabo handeerina ani meel raay shirki haddii la yiraahdo kanagada isuna furmo doono mar dhow. Guddigana way fadaana meel raay lana ha ka dhawaada magaaladin, ha ka dhawaada magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadan ka faraxsan xaqiiqdii ka dowlad gobol Koonfur Galbeed ahaan anigee ka shirkan laniska kooy guddi heerkan laagna kooy insha Allahu tacaala. Shirarkii in badan ha socday, meelo badan laniskana nagdi, way rajay doona Ilaahay ku rajeene aniisu meelilka ka guulaysada fadi iyo waxyaabo badan oo guul bulshada Soomaaliyeed oo meel walba roogdan oo filada hayto waxyaabo iidan wanaagsan hawada fiiriya hayto guddigun. Way rajay doona in Ilaahay waafajiyi doona wali Soomaaliya ka heli lahayd, guulna ka deeri lahayd. Waylana ha dhawaada mar labaad mar saddexaad.
Xubnaha guddiga farsamada ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo oo magacooda uu ku hadlayey wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna sheegay in Baydhabo ay u yimaadeen ka qaybgalka shir guddiga farsamada oo ah kii ugu horreeyey oo Baydhabo ay ku yeelanayaan.
Guddigii farsamo ee ka shaqayn lahayd dhammaystirka arrimihii u dambeeyey ee hirgelinta xanaankii doorasho laysku afgartay 17-kii Sebtembar, 27-kii Sebtembar, 17-kii Sebtembar, hirgelintiisii iyo qodobadii u dambeeyey si looga wada xaajoodo Waxaanu maanta kulan shaqo ku nimi magaalada caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhaba, annagoo ka kooban dowladda federaalka, dowladaha xubinta ka ah iyo gobolka Banaadir. Waxaanu ku rajo weynaa halkan inaanu sii joogno maalmo aada u kooban. Maantana shirku wuu noo furmi doonaa si aanu arrimaha usoo idlayno, usoo gabagabayno. Marka warbixintan hordhacda waxaanu rabnaa ugu horeyn inaanu run ahaantii si buuxda ugu mahad celinno maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo wasiiradiisa iyo howlwadeennada sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey ilaa saaka ilaa iyo hadda noogu soo dhoweynayay magaalada intii waftigu ay soo socotay. Waxaanu kaloo aan rabnaa u mahad celino dhammaan xubnaha oo iyana safaro dhaadheer soo galay sida halkan u yimaadaan. Insha Allahu tacaala wixii tasiilaada ee shirkan ka soo baxa iyo conclusionada la gaadho, bulshaweynta Soomaaliyeed waanu la wadaagi doonaa. Annagu guddi farsamaanu nahay oo wixii farsamaa baan isu soo dhadhaweynaynaa. Waxaanu isu ku rajo weynaa hawsha inay dhowaan soo idlaato oo si khayr qabta ay ku soo dhammaato, dalkuna halka uu doorasho ka keli doono. Mahad ballaaran baanu u jeedinaynaa howlwadeennada kale iyana na soo dhoweeyey. Waxaan xasuustaa sanadka 2016-kii markii laga shaqaynayay hanaankii doorashada ee markaa jiray magaalada Baydhaba, kulamadii u dambeeyey ee hanaankaa doorasho lagu soo dhammaystiray halkii lagu qabtay bay ahayd oo lagu saxeexay arrintii u dambeysay ee wadaxaajoodadii ay madaxda halkaa ka gashay. Kanna waxaan u malayn doonaa inuu kaasoo kale noqon doono oo uu iba furi doono doorashadu inay bilaabanto. Aad iyo aad baa
Guddigan ayaa maalmaha shirkooda uu ka socdo magaalada Baydhabo waxa ay ka hadli doonaan heshiiskii 17-kii Sebtembar madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo shirkii xigay oo ka dhacay Samareeb madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ku soo heshiin waayeen, waxayna taasi ay keentay in guddi farsamo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu magacaabo. Waa midda shirka gelankee dambe ee maanta uga furmay magaalada Baydhabo guddigaas, laakiin lama oga waxyaabaha uu ka soo bixi doono. Arrinta ugu horreysa ee guddiga ay yeelan doonaan waxay tahay in guddoon ay iska dhex doortaan, kadibna ajandayaasha u yaala ay gudagalaan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Hagaag, guud ahaan intaa ayaan ku joojinayaa caawa barnaamijka dabagalka wararka oo aan idila socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Cabdiraxmaan Jaamac Salaad. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.